Xubno ka mid ah saddexda xisbi qaran ee Somalilan oo warbaahinta la hadlayay ayaa shacbiga Somalilan ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay ixtiraamaan anshaxa iyo xeerka doorashooyinka Somalilan.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka diro baaq guud kaasoo aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada. In shacbigu wada noqdo ciidan ilaashada nabadgelyadooda, in shacbigu ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay si nabadgelyaha loo codeeyo, si fiican kuyuga ha laysu taago, ha la is ixtiraamo, sida loo kala waaweyn yahay ha laysu ilaaliyo, iyo sida shuruucda iyo xeerarka dalku u dhigeenba. Sidoo kale waxaan doonayaa UCID ahaan annaga berri toolaa noogu dambeysaa inaanu banaanbax ka sameyno gobollada, oo ah maalintii ugu dambeysay ee ololaha aanu lahayn xisbi ahaan. Taana waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan xasiloonida, inay ilaaliyaan anshaxa guud ee komishinka doorashooyinka iyo xisbiyadu ku heshiiyeen.
Shacbiga Somalilan saddexda xisbiba ha ahaadaan, kay doonaanba ha ahaadaan, waxaan leenahay 31-ka May waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha haysaysana inaynu codeyno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somalilan dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga soo gaadhsiiyo. Xaqii warbixineed ama xaqii riboort garaynta inuu qof walba waajibkiisa ka soo baxo, nabadgelyada si wanaagsan oo degenaansho leh inaynu ku gallo, caadifadda in la xakameeyo, mas'uuliyad qof walba uu isi saaro. Wakiilada hadday tahay xisbiyada, hadday tahay muxuuha howlwadeennada commissionka ee heer goobeed, heer degmo, heer gobol, heer qaran, qof waliba inuu halkiisa mas'uuliyad ka saaraa.
Waxaan halkan ka farayaa shacbi weynaha reer Somaliland inay dhowraan, iyagaa shacbigu ilaashada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nabadgelyada dhowraan, inay kuyada si fiican u galaan, goor hore u soo toosaan, in wax allaale wixii wax ka xumeynaya iska ilaaliyaan, in ciidamada qaranka ee u soo jeedaya intaasoo saacadood, haddaan idhaahdo waxay u soo jeedayaan 96 saacadood, waayo waa sanaaduuqda inta cod ku dhacayo, inta codka la tirinayo, inta sanaaduuqda la soo horayo, meel walba la soo gaarsiinayo, intay qaadanayso waad garanaysaan. Waxaa intaa gacanta ku haya oo keenaya waa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan sidaan hore u soo sheegay. Waxaan leeyahay ciidamada amniga gacan ha lagu siiyo Somaliland. Waxaan leeyahay doorashadiina si nabada ku qabsada.